Munaasabadani ahayd koob ciyaareed ballaadhan, islamarkaasina lagu xusaayey Alla naxariistii jannaha ka waraabiya Xaaji Maxamed Xuseen Naaleeye Good Abees, oo ka mid ahaa odayaasha iyo sidoo kaleeto waxgaradkii kala duwanaa ee gobolka Togdheer, islamarkaasina aasaas buuxa uu ahaa kubadda cagta ee gobolka Togdheer. Waxaana koobkani isku wajahay dhalinyaro kala duwan oo ka socota gobolada Togdheer iyo sidoo kaleeto Saaxil. Munaasabadan koob ciyaareedka ayaa waxaa kasoo qaybgalay barasaabka gobolka Togdheer, xildhibaano, isuduwayaasha ciyaaraha gobolada Saaxil iyo Togdheer, musharaxiin xildhibaano iyo sidoo kaleeto dhalinyaro aad u tiro badan. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi laga soo jeeday hadallo kala duwan oo lagu faahfaahinayo koobkan iyo muhiimadda uu leeyahay.
Gobolka Togdheer, degmada Burco, waxaanu ku qaban doonaa koob lagu xusayo marxuum Maxamed Xuseen Naaleeye Good Abees, oo ahaa asaasii kubadda cagta ee gobolka Togdheer dhowr iyo kontonaadkii, raggii ku ciyaari jiray kaadihaysta kubadda ahaa, kana yimi Yaman ka yimi. Markaa ciyaartii hore waxaa lagu xusay degmada Berbera, gobolka Saaxil, oo isuduwaa iyo maayirka Berbera ayaa xusay.
Waxaanu u ducaynaynaa oo koobkan loo dhigay marxuumka qaaliga nagu ah ee gobolka Togdheer, Good Abees. Marka hore waxaanu uga baryaynaa in Ilaahay jannato firdowsa geeyo, qabrigana Ilaahay waasiciyo. Marlabaadka xigta, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Beder iyo dhalinyarada gobolka Togdheer xuska ay u qabteen ninka Good Abees oo magaca weyn ku leh gobolka Togdheer, magaca ciyaartoogana aad iyo aad qiimo qaayo ku leh gobolka Togdheer. Halkan maanta waxaa ku ciyaaraya gobolka Saaxil iyo gobolka Togdheer. Horena way soo ciyaareen, koob baa horena loogu dhigay Good Abees.
Waa sanadkii shanaad ee aanu ka qayb galno, waxaana aasaasay duqa magaalada Berbera koobkan oo asaaskiisii hore lahaa. 5 sannadood baan Berbera ku qabanay, isagaana lagu mahadnaqaya. Marka horeysa, wiigii hore waxaa lagu ciyaaray magaalada Berbera ayaa lagu ciyaaray, oo waxaa ku wada ciyaaray Burco iyo Berbera, waxaana si sharaf la koobkii usoo qaaday gobolka Togdheer. Ciyaartooyga gobolka Togdheer ayaa soo qaaday koobka. Maanta farxad bay tahay.
Waxaa insha Allah sharafi ah inaan maanta Maxamed Xuseen Naaleeye Good Abees aanu halkan ku xusno. Aan odhan kara anigu wuxuu ahaa aabbihii kubadda cagta ee gobolkan Togdheer, saaxiibkayna wuu ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Kolley xilli ciyaareedkaygiina talooyin badan iyo runtii si weyn uga qayb qaatay. Dhallinyarada runtii aad baan ma garanaysaa ugu mahad celinayaa iyo isuduwaheedaba. Ciyaartii halkaa waa lagu soo xusay, galabtana inaanu halkan xus kulan ciyaareed aanu ugu qabanno Good Abees, runtii intaan iyo in ka badan buu naga mudan yahay.
Maanta waxaa halkan aynuu joognaa ciyaar saaxiibtinimo ay ku wada ciyaarayaan ciyaartoy ka socda gobolka Togdheer iyo ciyaartoy ka socda gobolka Saaxil. Ciyaartaas oo lagu xusayo Maxamed Xuseen Naaleeye Good Abees, Allaha u raxmado. Bishii May 2013-kii ayaa lagu aasay magaalada Burco. Wuxuu ahaa dadkii kubadda cagtiina maanta heerkan soo gaadho runtii ka soo shaqeeya sababta u ahaa. Ee ciyaarta maanta halkan ka dhacaysaana waxay xusuusinaysaa inaynu horta u ducayno, Ilaahay ha u naxariisto isaga iyo intii ummadda Nebi Maxamed ee maanta inaga hooseysaba.
Maanta sharaf iyo qiimo iyo karaama ayay noo tahay inaanu magaalada Burco ku sugnaano oo aanu ciyaarno koob lagu xusayo oday ka mid ahaa halgamayaashii wasaaradda ciyaaraha ee taariikhaha kala duwan la soo maray reer Togdheer, Maxamed Xuseen Naale iyo Good Abees. Ciyaartooyda Togdheer iyo Burco aad baan ugu faraxsanay maanta in ciyaartana dhex marto. Hore ayay koob noocan oo kale ay noo soo dhex maray Berbera oo aan ugu marti gelinaynay. Togdheer baa kusoo guulaysatay. Maanta anagoo Berbera ka socda, anuguna waxaan rajaynaya, haddii Ilaah weyne waxadkaa qadaro, inaanu Berbera anagu aanu qaadno, maadaama aanu kii hore soo bixinnay.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo sidoo kaleeto xildhibaan Mubaarak Bidhi, waxaanay si weyn ugu duceeyeen Allahu naxariista marxuumka, iyagoona bogaadiyey dhalinyarada koobkani abaabushay.
Marxuum Xaaji Maxamed Xuseen Naaleeye Xaaji Good, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo isaga iyo wixii ummadda Nebi Maxameda. Runtii aad iyo aad bay ii farxad gelisay ama ii qiiro gelisay in maanta halkan aynu lagu qabto wareeggan oo lagu xusaayo Xaaji Maxamed Xuseen Naaleeye Xaaji Good, oo ahaa tiirarkii ama aasaasayaashii isboortiska gobolka Togdheer. Waxaan odhan karraa xaajigu ama marxuumku wuxuu isugu jiray waxyaabo fara badan. Wuxuu ahaa sportsman, wuxuu ahaa abwaan, wuxuu ahaa taariikhyahan, wuxuu ahaa dhaqanyaqaan, wuxuu ahaa encyclopedia lagala soo bixi karo wax kasta oo taariikhda Somaliland ilaa halgankii aad uga baahato. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Jannatulfardowsa uu ka waraabiyo. Dhallinyaradana waxaa laga rabaa wakhtigii xaajiga iyo raggii la midka ahaa ee sboortiska Togdheer ay haaneedayeen sumcaddii iyo sharaftii iyo karaamadii iyo iskoorkii ay taagnayd sboortiska Togdheer inay iyaguna ay la yimaadaan.
Ilaah baa mahadle. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Beder iyo tiimkiisii Guray iyo intii soo qabaqaabisay koobkan iyo soo dhoweyntaba maaragtay ama casuumaadda u fiisay walaalehna gobolka Saaxil. Waxaan leenahay horta marka hore soo dhowaada, gobolkani waa gobolkiina haddaad tihiin reer Saaxil. Good Ilaa u naxariista, wuxuu ka mid ahaa odayaashii isboortiga gobolkan Togdheer buu ka mid ahaa. Taariikhdiisa runtii hore halkan uu ka ciyaari jiray isagoo Cadan ka yimi, markii dambena sidii buu isboortiga ugu jiray. Anigu sanadkii ugu dambeeyey 1987-dii Xamar markii ugu dambeeyey ciyaaro la ciyaaraba waan la socday. Anigu waan waayarag ahaa. Waxa uu ahaa odaygii isboortiga oo nawatay inamadiisu Cabdigood iyo Xaamudgooda baa nina lambareer ka ciyaari, nina ka ciyaarayay.
Ugu dambeyntii ciyaartan ahayd mid xamaasad badan, islamarkaasina wejigeedii ugu horreeyey lagu ciyaaray magaalada Berbera, caasimada gobolka Saaxil, oo ay koobkaasi ku guuleysteen gobolka Togdheer, ayaa dardar iyo sidoo kaleeto dadaal ay muujiyeen dhalinyarada ka socota gobolka Saaxil. Waxaa koobkaasi ku guuleystay gobolka Saaxil, iyadoona ay ku qaadeen rikoodhayaal gool kulaadahi. Waa Khaliid Bakeele, fogaan aragga xorta Star TV, Burco.